Saaxiibayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta dhan waa ooynayay sida loo gelaayo. Waxaana dad maaha miya? Bini aadan maaha miya?
Qofka afka candhuufta loogu tufayo dhakhtar ma ah oo Marcos ma ah, yuu noqon karaa? Bal noo sheeg.
Aan ku fududaa kara ma ahan, ninaan magaciisa halkaan ka sheegi karana ma ahan, laakiin dhakhtar ma ahan wallaahi, Marcosna ma ahan wallaahi.
Kolley ani sheekada waxaa u fahmay qof legend ah oo laga xishoonayo oo reer Muqdisho ah oo ceebtiisa aan af magaciisa afka aan la soo mari karin. Dad badan ay u dhex guuxooyniyo. Anyway, sida looga gaabsada uga gaabsanaynaa iyo kula taha adiga.
Cunuga video ka duub waa la ii sheegay magaciisa, waa la ii soo wadaa caawa. Caawa Salmaan Boqol ayaan keeni rabaa, ragga dhanaa inta keeni rabaa oo caddaymo rasmi yahay.
Haye, horta su-aalaha ku weydiina, adiga videogaas ma aragta oo la sheegayo, saaxiibow? Annaga maan arag ilaa haddee.
Videoga Maryana?
May, videoga la leeyahay qofaa xaaqa lagu tufaayo.
Adiga maxaa Liiban ma aragtay iyo waa lay soo kiciyey iyo hadalladaada suspect badana ay ii muujinayaan. Utunta kugu taagan, Liiban, maxay tahay? Maxaa waaye utunta adiga kugu taagan? Videoga inuu banaanka aaday welwelka kaa haya maxaa waaye, Liiban? Ii sheeg in adeerow, Ilaahan kugu
Aniga fursada igu soo riixine, garyaqaano. Ni waxa aa keentay le adaa keenay, adaa keenay wixii.
Nin geesiyaa kugu ogaay in adeerow, nin geesiyaa kugu ogaaye mataqa ilmaha yararka.
Maya, horta Magaalada hadda see tahay? Aniga horta magaalada hadda see tahay ka hadlaa.
Nin gaari laga qaataa Waraa waa jira ninka gaariga laga qaata, waa og tahay. Sheeg ninka gaariga laga qaata, adiga maaha. Nin gaari laga qaataa jira, dharbaxsho lala dhacay, xakaaka laguma tufin, kaas laba habeen laga haystay, laamiga qarkiisa looga tegey, inta video laga duubay isagoo laamiga qarkiisa taagan gaarigiisa la wato, aan dacwoon askari u tegin.
Waxaan ma wax hadda waxaan ma wax hore u dhacaa, garyaqaano, mise wax hadda socdo waayo horta?
Horey u dhaceen, maal ayaan ka hore dhaceen, kadibna baadaa laga qaadaa every day life markuu ka baxaba albaabkaa loo taagan yahay, dhug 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 dhug.
Aniga hadda magaalada seetaanku ha kaaga warramaa, dhegeyso, hadda magaalada seetaan.
Adi Magaalo balmara habeeno dhowda in lagu qaldaa laga yaaba, ayaan dhaweedi ku soo wadeen oo cunugii diidi diidi uu show qabaay, markaas lee soo baxda. Waagi hore ma soo bixi jiro, waa ilaali jirtay canugaasaa ku ciyaalkaas ku haleeyay banaanka kusoo saaray.
Waana magaalada waana Magaaladan waa joogaa, magaaladan waa joogaa, cid wax iiga qaadaysana ma lahane. Magaalada sharci lagu joogo waaye, dadka xoogga lagu haysta ayaga u taallaaye, garyaqaano. Balaag maama soo qabo, balaago kaala korimow.
Balaag iyo imow, war balaag iyo imow, war balaag iyo imow iyo Saki Soomaali iga soo gaara. Saki Soomaali xitaa maalmahan wuu shidan yahay, wuu ku haystaa arrimahan Kenya in la karkariyo, aad u jecel yahay, special ay u tahay. Saki Soomaali waa laga daalay.
Soomaali Waxaas hadduu maqlo wuu ka hadlaa.
Shaarta ma hayo yidhi. Waxaa soo qarxaydiin iyo waxaad samayn kartiin sameeya u dhahay. Aniga wax aan haya ma leh, lafahaygaan shiito waa waasho yidhi. Waa soo balaag
Aniga Afrika waa nacay, brother garyaqaan. Salaam.
Aniga Africa waxaan isdhahay ku nagaadaan isdhahay oo taraagya ka gado oo ku noolow, laakiin baasahi ma dhegaysan karo. Aniga dhimashaan ka xigaa waxaas, aniga dulmi ma daawo karo.
Xarigaa isku dilaa wallah, sheekada ma dee socoto.
Xarig ah baba isku xidhaa markaa isdilaa ma dabaala, waa layla dhibanaa wallah, waa waalantaa wallah. War aniga inta nin video iga duubo, wallahi inuusan adduunka ku noolaahin wallah, oo dhaqan xumaa oo sharafteyda iyo ragnimadeeda wax u dhibaysaniyo waa waalantiin.
Horta wax hore u dhacay, wax hore u dhacay, wax hore u dhacay ma aragtay? Wax hore u dhacay iyo fiidiyool old ah inay yihiin ma ogi, garyaqaano, laakiin hadda magaalada magaalo degan waay, saaxiibo, waa la kala shaqaystaa magaaladan hadda, laakiin wax hore u dhacay hadday yihiin taasaa
Hadda waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Dhalinyaradii waa iskala boojeeyeen hadda ayaantii dhexe si dowladdan cusub ay carrada u qabsatay, isbeddel yaraa jira, laakiin still waxaa lagu qaraabanaa rekaatooyinkii nidaamkii hore iyo dowladdii hore, dowladdan ka horreysay iyo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid intuu carrada joogay, cunug waxaa la ii sheegay Axmed Rashiid la qaraabo ah oo hooyadii wase ah oo ninka Maryan Axmed Dey fiidiyowga ugu horreeyay ka duuba ah. Cunugaas magaciisa waa la ii soo wadaa. Axmed Rashiid ay qaraabo dhow yihiin oo dadka dhameeyaba, ninka dadka dhameeye caanka waaba kaasaa la yidhi. Waxaan aan ka daba wareegno feeraha waaweyn waaba iska boombalaba, veeg waayaba. Cunug yaro waxaaba la ii sheegaa muslimka qadeeyo badaacda ka joogaaba, dadka qadeeya bisoo baraasadaaba, habar dukaan leeyahay
Saki Soomaaliya, Saki Soomaaliya, Saki Soomaaliya wareysanayna hadda.
Xitaa waxaa la ii sheegay gabar caana oo uu ku kaadiyey, gabar caana ku kaadiyey iyadoo la wada fadhiyo.
Warniyo ani adi baan
Fiiri, rag wada fadhiya.
Liicaata, ani adi baan la wareysanaa walaalkan, labadeenaba Nairobi joognaa.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, gabar caana oo fadhida aan nin ku kaadiyaa la ii sheegay, caadi ugu kaleetiyey.
Gabar caana ku kaadiye ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ragaa fadhiya hadda oo aan yac ka dhihi karin. War waxaas niyahow wax la qaadan karo maaha. War dhiigga igu kari raba niyow.
Ina dhikar igu dhacaan ka baqaa niyo Nairobi aan soo dhex taago oo aanoo baangad wata la arko, qori kolley laga aqbali maayo, baangad holcayda anoo sita oo le aawey aa la ii geeyo, wacan xaaladu dhashay meelay joogaan tusa. Taasaan ka baqaa Islii anoo dhex taagnan is arko.
Liicaato waa la soo wacay, hadda waa la soo wacay.
Kitaab jaamacu gacanta ii saaray, annagoo wada fadhina, la shiishaynaayo, la geedaynaayo, la qaadaynaayo, aa mid istaago yiriniyo balaani masquul kama gaara shuubadaana ku kaadin dee aga ka waran gabadhi life ii fadhidaa sheegi mee waxaana igu dhaca kuma leh. Midaaba jinyeerka furta boolaal aasuu gabadhii ku daayaba kamaba gaaro uga taagay suuligaane maxay midaan meesha ka qaban qodhaa xeradaa. Waxaas wax Islaam u dulqaadan karo iyo wax dad muslima u dulqaadan karaan iyo wax dad Soomaaliya u dulqaadan karaan ma ahan dadka.
Aniba iiga jiri
Leo, walaal, maa hadashid hadda? Nairobi aad joogtaaye Leo, ani ma joogiye, maa hadashid?
Ka yaqaan Liicaata muxuu la hadli lahaa?
Liicaata wuxuu bay dhahaa fiidiyowga maaragta way dhahay walaalkay.
Ah.
Horta fiidiyowga ma gacanta aduu soo galo?
Waxaa la dhahaa mataqaanaa?
Wada hadal iga bilaabay Liicaata, fiidiyowga ma gacanta aduu soo gala wada hadal leh.
Ana hal midaa kuu sheegaa, Balaago, hal midaa kuu sheegaa, wax la sheeg sheego.
Walaalkay Walaa waa ka naxay.
Reexa marka waxaa dhahay mataqaanaa, wax la sheeg sheego wax la shuhuudaa ka roonaa la waxaas fiideo noocaasoo lahaayana mar hore wuu soo bixi lahaa, Balaago, ma garata?
Waxaas qof kastaa yidhaahda, qof kastaa yidhaahda waa hubaa. Qofka marka rakaata lagu hayo tan la wacaa, waxaa la yidhaha anaa videos ma bixin, ha baqin, adi caadi iska dhig, annaga lanaga soo garbaxyaa, adi ha cabsan aa laleeyahay qofka. Markaasoo qofka ku yimaado wuxuu kuleeyahay fiiri, qof wax laga haayo, qof wax u qaraayo male, bararaa la arki lahaa. Waxaa annaga noo sheegay Maryan Axmed Dey 2024-kii laga qabtay videogan hadda la keenay 2024-kii, ilaa hadda rafaaday ku jirtay. Mar haash lagu damiyo, mar la yidhaahdo waxa kugu soo dhaca keen, mar la yidhaahdo dalabaad hoteelkii la raba la geysto, mar ninkii la raba laga iibiyo. Intaasay u dhibaataysneed 2 sano waxay u dhibaataysneed intaas dhalla bikacdaas yartahay u dhibaataysneed. Waxayna la marsiiyey intaanoo kale oo dhiba oo kale iyo 100 fiideo oo kale laga sii duubay dhibkaasoo dhan. Marka waxaa haystinaayo.
Kolley wallahi dadka waxaas haysto Ilaahay saaxiibo ha u dhib dhaamo.
Liicaato kolley le oga bixi laada.
Kolley le uga baxa walaalkay.
Muxuu Ilaahay u dhib dhaama ah?
Dee dadka dhibkaas haysto Ilaahay ha u dhib dhaamo. Annaga dhibkaas ma aragna, saaxiibo. Nairobi waxaas laga sheegaya annaga intee ku Hadda waaye Balaago, annaga intee ku noolnaa?
Meesha Nairobi aa la dhahaa ma taqaanid?
Waaye annaga intee ku noolnaa? Annaga Nairobi aa ku noolnahay, meesha waxyaabahaas laga sheegayo meeyey? Aawe, ma aragna waxaas annaga.
Hadda maya, hadda Liicaato, annaga waxaa ku fiican annaga maba baxna moogta, bannaan ma aadna moogta.
Adinkaa bixin miyaa walaalkay? Waxaa ku duubay.
Adaana bixin maan, aniga waa baxaa walaal.
Niyo arrin kale, arrin kalaa jirta ayadana, arrin kalaa jirto.
Wallaahi.
Arrinta kale waxaa waaye oo jirta ninka la dhaho ninka la yidhahda Sakiyow Salmaan Boqor, haddaa teleefonka iyo wac hal mar. I don't know inaad teleefonkiisa haysid.
Niyahow Garyaqaanow, ninkii Salmaan Boqor ahaa meel walba oo aan iska haynay hadda iskuguma jirno. Meel walbo ninka uu iska xiray, contactigiisa wuu dhiliiday, TikToktiisa muuqaal ma soo dhigo, Snapchatkiisa waa dhiliiday, ma garata?
Ninka hadda Cape Town uga soo tegay abaarka hore isoo wacay Salmaan, update isiiyey nadiif ah. Dadka dhibaatada ugu badan oo Nairobi ku haya bulshada Soomaaliyeedna qaybo ka mida wuu ii sheegay. Dad aanba u haysta inay balaayo caysar yihiin wuxuu ii sheegay inayba faahtaalayaal yihiin oo TikTokan le ka dhaqdhaaqeeyaan. Masiibadu meesha ay ka qooshan tahay dadka sameeya maba la yaqaana lagu leeyahay. Dadka bigjaradooda aan haynaba ka mid maaha. Dadka dhibaateeyey ee ciyaalka ceejiya ee ilmaha caanka luuq walba u taagan maba ahana lagu leeyahay. Kuwan waa faataaliyaalba, meeshayba ku camirtaanba. Waa farxaankii la xiraayoo kale, farxaankii iska soo camirta maaragtay yidhi dad dhana dhameeyey, dadkana laaya yidhi ee ilaa hadda la laayahay meel cajaani iyo cirab dhigay waa farxaanun miran. Marka ciyaalka cunuga magaciisa waa taqaanin labadiinu, cunuga la sheegaayo Salmaanaan rabaa inaan afkiisa ka dhagaysto. Salmaan Boqor, happy happy gabadhay.
Magaalo khaniis ayay noqotay magaalada Nairobi ahayd. Waa 8 saac habeenimo. Muuqaal waxaa isoo gaaray nin caan ah oo mataqaanaa qaawan oo wax intaa kala go-an waa hadli la ahay. Magaalada maxaa ka qaldan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada waxay noqotay magaalo khaniis oo mataqaanaa waxaa la dhihi jiray faraha kasii baxaysa. Aawa sharcigii iyo kala dambeyntii iyo dowladda waddanka ka jirtay? Magaaladaas maxaa ka qaldan? War dhalinyarta caanka ahaa waa dulman yihiine. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Po po, waxaas mataqaanaa maxaa waaye?
Wallahi waa iska delete gareeyey. Mataqaanaa, telefoonkayga waa u quuri waaye. Macnaha wasakhnimadaas iyo edabdaradaas mee magaalada Nairobi soo gaartay. Nin yahow, haddaad caan tahay oo magaalada Muqdisho ama meel ka mid ah adduunyada ay ku kala kacsan tahay oo aad qabiil meelahaas Kenya dega aadan kasoo jeedin, especially afarta qabiil aan kuu sheegi doono, haddaa kasoo jeedin, Nairobi ha isku tegin. Ha laandheere, laandheere iyo nin walba deegaankiisu laandheere ku yahay. Haddaa ahayn Garre, Dagoodiye, Murule ama Ogaadeen, haddaadan ahayn, magaalada Nairobi aa isku aadin. Ha magaalo khaniiseed bay noqotay, magaalo wax rag ee u kala xiran, ilmo qaxootiga ka imaado waay, waxsaan wax yeelaya oo mataqaana magaca qabiil wax ku xumeynaya oo isku halleyn. Dhalinyartii caanka ahayd intay qolal ugu kusoo xirteen, kuwana intay qaabiyaan kaamara ka duubaya, kuwana waxaa la sheegi kara ku sameynaya, kuwana candhuuf afka intay kala qaadaan ku tufaya, waxaa la dhihi jiray candhuuf ku fataqaya. War niman yahow, is ilaaliya. Caan haddaad tahay, magaalada Nairobi waa kaa, waa iska xarintbe. Si kasta oo laandheere kale u tahay oo magaalada Soomaaliya meelaha kale kasoo jeedo, afartaa qabiil ee aan kuusoo sheegay haddaad kasoo jeedin, magaalada Nairobi waa isku tihin abti. Afartaa qabiil xataa adoo kasoo jeeda lagu sii xumeyn karaa, laakiin in mar kastaba ay kula socdaan niman ilma adeerada ah oo haddaa qabiilka kasoo jeeda xitaa ku ilaalin karo oo mataqa nafta ku huraayo waa inaa haystaa. Magaalada magaalo khaniis bay noqotay, dad u xiran, ilmo xunxun oo midiyo ku hubaysan oo xeryaha qaxootiga ka imaaday meelahaas Kenya, qaxootiyaha ka imaaday oo aan waxba baranin, magaca qabiil mataqaana dugaashanaya baa dhalinyartii intay qabtaan caanka ahaa qolol bay ku xiranayaan, wax qaldan ku sameynayaan. Kadibna waxay mataqaanaa ku rakaateynayaan muuqaalkaas inay fasixi doonaan hadday waxay rabaan u sameynaynin ama u sameyn diidaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waraa wax badan oo qabsanaa soo baxay bishaane. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.